Jacaylkii qabyoobayo, Dilaaga Qarsoon iyo part 20 soo qora, part 20 iyo Dilaaga Qarsoon and the Pilinos. Jacaylkii qabyoobayo, Faadimo Isaaq baa caawa Dilaaga Qarsoon soo qoraysa. Halkee maraysaa taa? Rooda ugu soo horeysay, laakiin assalaamu calaykum bay soo qortay. Waxaa ugu horeysa Cooking, soo maaha? Cooking wan casal. Inanta Carabaha joogta, alcasal, casal, Cooking casal. Ya san u malaynaya iyada ugu horeysa, soo maarta, Faadumay?
Muudka iga qaad.
Haddan kaa qaaday, san ku ogeyna mudug saaran yahay. Markaa iga qaad kulaha, haddaan ku maqlay man kaa qaado.
Nasra waxaa ugu horeysa, Nasra Mawlid, inantaydii baa ugu horeysa.
Wallaahi?
Wallaahi Nasra ugu horeysa.
Haddaa kuukii way tusay aniga.
Inantaydaa ugu horeysa adeere, inantayda soo dalac.
Aniga waxay tusaya Rooda inay ugu horeyso, asalaamu calaykum soo qortay, Kuuka inay ku xigto, Nasrana inay saddexaad tay tusaya, Nasra saddexaad bus.
May, Nasraa ugu horeysa, Kuukin baa ku xigta.
Aan soo qabtay.
Rooda waaba qofka afaraade.
Okay. Waan soo qabtay hadda.
Nasra qurux badan, xabiibti, nolol waartoo dheer.
Nasra waaway soo Nasra xaaladeeda inaan usoo jeestano waay, waaway beryahan siba usoo socotaa.
Nasra waa fariidi.
Ya.
Fariid weeye.
Waan bilaabaynaa, suga guys, ay soo gaarhaan dadku, one minute soo gaarhaan.
Caawa koofiyadaad xidhan tahay waa noocma? May wejiya badan tahay?
Sidan doona loo xidhaa. Tanna ka waran? Oo koofiyadii dhaxanta loogu talagalay barafka.
Haa, saasaan arkay markii hore.
Xaajiyadda hadiyadeedii wey.
Haa, maasha Allah.
Ilaahay haddaysteen. Marka markaan xidhan oo kale saasaan iska dhahaa moogta, sida xaajiyadii la joogto.
Okay.
Ya.
Waay.
Iska sawirtaan oo la ciyaaraya, timaheeda ku ciyaaraya, timahan ka xeer sawirtaa moogta. Ya, xaajiyadda Ilaahay
Isagoo ina hor fadhiyo, xitaa inagu hor riyoonaya, xitaa horteennii ayuu ku riyoonaya hor.
Malaal ma riyoonaya ee waxa weeye, maasha Allah.
Idinku waxaa ma aragteen?
Wallahi ma riyoonaya, wallahi xaajiyaddu waa wanaagsan, Allah haydiisto, aamiin dhaha. Ee wase kaa soo raacayaan qaar badan mogtaha. Ya, Royal caawa mooto kaxayn rabay bay dhahdeen. Too mootadaas maxay ahayd? Okay, are you ready guys? Diyaar ma tihiin? Aan bilaabe. Laakiin Royal xaajiddu maysan kula joogin, xaajiddu ilama joogtay, safar bay igaga jirtaa caawe. Caawa that's why xaajiddaa safar igaga jirta mogtiin, that's why xaaladu i jeexjeexeen aw hore marka xaajiddu.
Waa Isku qabateen maaha haddaa qofkii caagadaha kugu soo tuuri jiray iyuu ahaa Royalo.
Ya, ruuxaanteeda ahayd, ruuxaanteeda.
Haa, iyada ruuxaanteed.
Ruuxaanteeda ay soo dirtaa xaajiddu. Okay, light ma saarteen? Ya, light saara, light saara. Laakiin markaan soo gelayo kafay soo qaatay dhaha no. Maanta inaan kafay soo qaatan isku haystay wallah. Ya, kafay haddaan soo qaadan lahaa caawa shaxshax baan ahaan lahaa, shaxshax. Ina mari, Faadimayo.
Maya, caawa de waqti horaa soo gashay midda kale.
Ma waqti hore waan soo galay, waqti hore waa caadi, laakiin waa bilaa kafayga. Xilli horena waan soo galnay, haa.
Haa.
Ee waa bilaa kafayga wey, ku soco.
Okay, asxaabay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, laygna saara, soo dhawaada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadirow, taleefonkii markii la iga soo wacay, ninkii codka weynaa ee taleefonka iga soo wacayay ee aan baarayay, niyadda ka baarayay, qofkan codkiisu waa ayo, qofkan waan garanayaa, codkiisu uu igu wareegayaa, ayaa waxa dhacday Baa albaabkii lasoo furay. Albaabkii markii lasoo furay, taleefonkii deg deg baan u dhigay. Markaan sii dhigay waxaan ku iri, "Igu soo celi berri uun" baan idhi. Taleefonkii baan dhigay, waayo hadduu i arko master ilka siibe, ilka la siibe, cidiyo la siibe, taaguma hayo, tamar iyo feedha uma hayo. Waan taleefonkii baan kasoo dhaqaaqay, albaabkii baan soo istaagay. Dee dabeeshiisaa wax ku yeelaysaa. Markuu annaga nala joogay, noo shaqayn jiray, wuxuu ahaa nin iska miskiin ahoo si fiican noola hadlo oo waxaanu u geyno markuu wax u baahan yahay, cunto ama sharaabna weydiitoon u keeno oo ayuu ah. Laakiin iminka guriga ama soo galay, wiilkii waa nooc kale, weji kaluu la soo baxay. Waa shimaankayagii maaha, kaan naqaanay maaha, kaan dhowr iyo tobanka sano wada joognay maaha, weji kaluu la soo baxay. Saa albaabka markuu ka soo galo, wejigiisa noobaa ku qora. Markuu saa kuu agmaray, dabeeshiisaad ka baqaysaa inay ku tuurto. Uu soo galayo maantii habeenkii wuu iska joogay. Cabdilqaadir oo wiigii laba jeer ama saddex jeer buu koolka soo doontaa. Doonashadiisaa koolka dil baa ka horeysa, biduuni sabab. Waa inuu markuu hore ku dilo ama cunaha kugu dhigo ama gidaarka madaxa kugu dhufto ama barkin kugu baktiyo ama wejiga mara kaaga duuduubo. Waa inaad adigoo si uun u jilicsan uu koolka kaa qaato.
Ilaa uu ku dilo kaama qaadanayo.
May. Hadday halkaa marayso oo uu habeenkaas ka joogo, habeenkaas habeenku koolka u lahaabay ahaydoo dil iyo silic iyo bac iyo balanba koolkiisii ku qaatay. Isaguu iska seexdaa, huuradiisa xaafadaha jaarka laga soo maqlayaa markuu gom ee kala dhaco. Laakiin aniga meel kastaa i go-an, madaxa i dawaqsan, madaxii buu igu dhuftay feedha.
Oo ma jadwalba? Waa habeenku u lahaa ku lahaa ma jadwalba markaa ku socotaan?
Ha.
Yaa.
Ahaa, wiigii laba habeen ama saddex habeen buu koolka soo doontaa.
Wallaahi inaanan jadwal yeesheen. Ku soco.
De waa nin weyn dee, maaha ina yar maaha de adigu ina yar baa tahay, dhowr 22 jir baad royal adigu tahay. Isagu dee 22 jir maaha, waa 62 jir. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso xaaladdu ay halkaa taagan tahay oo markuu isagu jiifo meel kasta way xanuunaya, aniga madaxii baa damqanaya, feedhihii baa iskaga dhaafsan, gacan baa i burbursan, maxaaba seexanba intaan hurdada raadinayo, intaan ilmaynayo, aan marba dhinac isku rogayo oon ka ilaalinayo inuu igu soo tooso, aan ka ilaalinayo ila wadkaygii baan la jiifaayo toose, aan ka ilaalinayo intaan ka ilaalinayo inuu igu soo tooso, haddana aan aayar saa isku nabayo, mar ilkihii iyo cidiyihii iisa guran yihiin. Maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa qofkii taleefonka soo garaacay waa ayo, hooyadaa xaggay ku sugan tahay, ma nooshahay, ma dhimatay, ma miyadaa iskaga kiin tagtay? Marba maskaxdu wax ii tilmaamayso, wax ii turjumayso ayaan soo dhawaadka ku gamcaa. Cabdilqaadir oo awel guriga cunto kumaan karin jirin, laakiin hadda markuu tooso, saa uu u tooso, haddaan ag jiifo oo aanan quraac yar usoo diyaarin ama shaah xitaa ugu yaraan shaah aanan usoo karin, oo habeenkaa maskaxdaydu ay aada u fikirayso, aan aad cabsanayo ama aan wax ka fikirayo, hurdada xilli dambe aan helo, xilligaa dambe aan seexdo, laad buu igaga tuurayaa sariirta. Saa indhaha markuu u kala qaado, cagtiisa unbu intuu halkaa adhax yarta dhabarka maaragtay adhax yarta intuu iga saaro buu sariirta geb igaga siinaya. Markaan dhaco, maxaa dhacayo, maxaad iisoo turtay ma odhanayo, orod baan ku baxaya. Waa inaan quraacdi markaan arko iftiin inuu soo galayba quraacdi usoo diyaariyo. Naxariis iyo heblaayo toos iyo walaal cunto noo samee iyo waxaasoo dhani ma jirto. Royalow, quraacdii reed baan soo sameeyey, waan iskaga baxay. Wuu iska baxay, isagii baa iska tegey. Taleefonkii baan ag fadhiistay, waxaan sugayaa taleefonkii soo wacay. Taleefonkii ag fadhiyey, ag fadhiyey, ag fadhiyey, cidina ima soo wicin. Gabaldhac maray tahay baa waxay soo maray Saalax, adeer Saalax baa soo maray. Gabaldhac maray tahay baa adeer Saalax baa soo maray. Halkan madaxa xoogaa waxaa igaga taalaa jugtii uu xalay igu dhufanayay.
Haye.
Jugtiiba baa halkan madaxa igaga taala. Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey adeer Saalax, wuxuu igu yidhi, ii waran adeero. Saan dee u ilmeynayay, isbedelayo indhahaygii. Awalba indhahaygu may qalalsanayn, laakiin haddeer kasii daran way isbedeleen. Baadadkii indhahaasaa iga dhammaaday. Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, adeero ii waran, maxaa kaasiya, wax ii sheeg, maxaa kaa khaldan, maxaa kugu dhacay, maxaa nabarkan kugu dhuftay, maxaa halkan kusoo diisay, maxaa adeer? Waxbuu iga baaraya, waxbuu iga raadinaya. Waxaan ku yidhi, waxba iguma dhicin, waxbana ima helin, waan fiicanahay. Markaa calooshii xoogaa soo weynaatayo, marxalad baan ku jira.
Haye.
Adeero, waxba iguma dhaco, waan fiicanahay, waan ladanahay, timahaygu way isku dhegdhegeen, jaanisaan dee tima ku feedho iyo jaanisaan naf kaga shaqeeyo iyo naf baan raadinayaayo, naf bixi weyday baan wadaayo, naftanaa isleeyahay goormay bixi mise way kugu sii jiriye. Tima ka shaqeeyo, kareem marso iyo isqurxi iyo maryo nadiifa xidha iyo qofka caafimaad qabee labanee sii raadinaya mustaqbal iyo nolol baa waxaa ku fikira.
Haye.
Cabdulqaadirow, adeer wuxuu igu yiri, kaali timaha kuu maydhay. Timihiibuu ii maydhay, timihiibuu ii feedhay. Saa markuu ii taabto madaxa, shanlada uu iigu sheekeyna, shanlo ilka dheer la odhan jiray oo farawaaweyneyd, yaa xasuusta ilka dheer yaa ku feedhan jiray? Shanlo ilka dheer la yidhaahdo buu iigu feedhaya oo aad u ilka waaweyn, si aanay timuhu ila xoog bay isugu dhegdhegeene, shanlada kale iima feedhaysa. Saa markuu meel u geliyo madaxii wuu ii wada xanuunayaa, wada diingaraarayaa, meel kasta waa nabar, meelaha qaar baa dilaacsan, intaasoo nabar oo kala duwan ayuu madaxayga ku arkay. Yaa ku dilay?
Haye.
Yaa waxaanoo juga kugu sameeyey? Aniga gurigan cidladaa markaan joogo marmar madaxa gidaarka ku dhufsada, maadaa ku dhufsada adeer mise ninkaa ku dila? Adeer ii sheeg, wax kasta ii sheeg, anigaa wax kasta kuu qabanaya. Anigu haddaan adiga ku difaaci waayo maxaan samaynayaa, maxaan ka noolahay? Ii sheeg adeero. Uma sheegi karo.
Haye.
Cabdilqaadir oo timihii buu ii feedhay, wuu ii hagaajiyey, iska soo maydhay buu igu yiri, adeero jidhka maryaha nuskagaa adeer iska bixi, hadda xaamilaa tahay, waqtigaagii wuu iska soo dhow yahay, fikirka adeer iska daa, noloshan haddaada ku qanacsanayn ii sheeg, ninkan aniga kaa furaya haddaanad ku qanacsanayn. Waan ku qanacsanahay adeero, waa ninkaygii, iska tagiyuu guriga kuugu imanay, in cid ii timaado ma ogole. Saan uu ogole maya, uu ogol yahay adeer, laakiin adeer iska tagde adeer, markuu ninkaygu ii yimaado anigu waa inaan soo dhaweeyo, inaad adigu guriga joogto maaha. Uu iska baxay oo waayo waxaan ka baqay haddana aan hadalkaa u idhi inuu dee ninkii raadsado oo ninkii wax ku sameeyo oo ninkii.
Haye.
Cabdilqaadir, muddaan joogay gurigii, taleefonkii dib iima soo wicin. Saalax iska teg, habeenkaa isagii iska yimi. Habeenkii dambe ayaan fooshay. Guriga dhexdiisii baan ku fooshay. Uu jiifaa isagii, wuu khuurinaya.
Haye.
Inaan kiciye iska daayo, sariirta aan cuskanayo, jiiq hadday tiraahdo waxaan ka baqayaa inuu idilo.
Haye.
Gurigii baan ku fooshay, xagganaan u wareegay, xagganaan u wareegay, gidaarkaan qabsaday, marba waxaan u tagaa, waxaan israahdaa kici, haddana waxaan israahdaa armuu ku dilaa adigoo fooli ku hayso, uu dilkuugu daraa. Waan kasoo tagaa, albaabkaan israahdaa fur. Markaan albaabka furo, albaabka israahdo fur, ee uu albaabka sanqadh yar sameeyo, isrogo, deg deg baan albaabka u xidhaa. Gidaarkii wareeg, gurigii wareeg, halkan cusko, halkan ka bahalkiye, halkan ka bahalkiye. Soo dhawaadkii maray ahayd, soo dhawaadkii maray ahayd ayaa ilmihii guriga ku dhashay. Oohintii yarayda ilmaha, jaqaaqdii ilmaha ayuu ku toosay.
Haye.
Xal oo dhan guriga keligay ayaa ku foolanayay, baaxaa degayay, marba gidaar qabsanayay. Oohintayda si aanu u maqlin maradan afka gashanay, ilkaha ku qabsanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo keliga waa dhalay.
Haa, waayo wadna aanu ku kiciyo ku idhaahdo waan xanuunsanayaa, dhakhtarigee melihi, armuu ku dila. Marka naftu iga bada, xanuunku iga batay, aan dul istaago ee aan saa dul istaago, qof libaax kicinaya, adaa libaax hurda ma kicin lahayd? Ma kicin karo, baan iskaga tagaa.
Marba gidaar qabso, marba gidaar, marba nafta waxay tiraahdaa albaabka furo, iska bax, banaankaa u baxo, qof muslinaa ku caawinaya. Albaabka jiiqdiisa markuu dareemo isrogo ayaan albaabka kasoo noqda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilmahaas yaree saa ay u dhashay baa dhow lagu qabsanaya hooyo kasta ee dhibtaa lala soo maray 9 bilood uurka ay ku jirtay. Waa wax caloosheeda ka soo go'ay. That's why habluhu ama hooyooyinku ubadka u jecel yihiin. Hooyada xagga ilmaha lagama maro, carruurta lagama maro. Haye, alikoos ku dhiman gaadhay, qayladiisu ku kacay markaa ya.
Ya, haa, ilmaha yari markuu saa u soo baxay, ilmihii yaraa caloosha dee waa kulayla. Markuu ilmaha yar dhashee hawada kale saa ugu soo baxo, uu qayliya, uu ooya. Oohintii yarayda ilmaha ayuu indhaha ku kala qaaday. Cabdilqaadir uu soo kacay, maruu halkan kasoo qaaday ilmihii yaraabuu u dhigay. Wuxuu tegey, wuxuu soo qaatay maqas, wuxuu ka jaray xuduntiibuu ilmihii ka jaray, ilmihiibuu mare ku duuduubay, sariirtuu dhigay, suuliguu tegey, uu maydhay, uu baxay. Dhakhtar ma u baahan tahay? Ilmuhu markuu dhasho gabadha waxaa jira wax ilmaha ku mataansan oo jiirhkan ilmaha laga jaray oo inanta ku hadha oo ay khasab tahay in jiirhkaasi soo baxo, haddii kale dhiigga ka jaqayo, inantu ay dhimanayso. Ma waxbaa kugu hadhay? Hooshii ma dhammaysatay? Dhakhtar ma ku geeya? Inan baad ahayd guriga ku dhashay. Waxaasoo dhan imu odhan. Suuliguu galay, wuu soo maydhay, uu baxay, xoogaa buu maqnaa, wuu soo laabtay. Waan soo kacay, meeshii aniguunbaa kasoo kacay, dhiiggii kasoo dhex kacay. Sariirtii baan dhinac ilaa xaloo dhan baan foolanaya, waan daalanahay, waan gaajoonaya, cid wax iisoo karinaysa ma haysto. Sariirtii baan dhinac ka jiibsaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo sariirtii markaan dhinacii kasoo jiibsaday, ilmihii yaraa uu gaajoonaya, wuxuu doonayaa in la quudiyo, la nuujiyo. Saasaan u jiibsaday, waan gam'ay. Miyaan gam'ay? Miyaan suuxay? Miyaan tegay? Ma garanayo. Gooraan isleeyahay 4 saacadood, 5 saacadood baa jiiftay ayaan indhaha kala qaaday. Hareerahaygaan saa u eegay, ilmihii yaraa baan siri soo qabo oo bal ilmaha yar wax sii, gaaja markaa ay kicisay, xoog baan u gaajoonaya, calooshu way maran tahay. Ilmihii yaraa ma joogo.
Ya.
Ilmihii yaraa ma joogo. Ilmihii yaraa agtayda ma yaalo. Ilmihii yaraa ayaan dhalay, xalay silaca ku dhalay, xalow dhan u foolanayay, agtayda ma yaalo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilmihii mee? Hal mar xitaa maan nuujin. Ilmihii mee? Ilmihii yaa qaatay? Waan soo baxay, waan soo booday. Guri yaro markaasaa nooga soo horjeedo, islaan yare weyn ay fadhido, geed hor fadhido, ayaan islaantii baan halkaa ugu qayliyay. Xoog uma socon karayo dee, inan xalay dhashay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo ilmihii yaraa isagoo khasab ku dhashay oo hadday doonto meelo khaldani dee uu ilmuhu dilaacsadayo, ama socon karayo, ma tallaabsan karayo. Islaan yar halkaasaan ku eeta cidii soo gashay ma arkaysa? Markaasay ku tiri, haa, wiilkii baa kuu soo galay. Wiilku waa ninkaygii.
Haye.
Goormay ahayd? Ma 30 daqiiqo ka hor bay ahayd buu soo galayoo ay isagaa baxay, gaari yar buu watay.
Haye.
Muraara dilaac Cabdilqaadir oo iska soo laabtay. Waxaan siray toloma markuu dhashay ayuu madaxa ilmuhu dhulka ku dhuftay, ma dhakhtar buu geeyey? Malaa dhakhtar buu geeyey, ilmaha yar dhakhtar buu geeyey.
Haye.
Malaa wuxuu soo iibinayaa caano iyo musaasad iyo wax lagu quudiyo. Malaa ilmaha wuxuunbuu u keenayaa. Waan iska soo noqday, jadaan galay, baradho keliya taa wax khudaara ii taala. Baradhadii baan googooyey, dabkaan saaray, biyaan ku shubay, biyaan ku karkariyey, baradhadiiyo keliya taan cunay. Waan soo baxay, suuligaan galay, waan iska soo meedhay, sariirtii baan dhinac ka jiibsaday. Cabdiqaadir oo sug, caawaba sug, berriba sug, maantaba sug, uma soo socdo. Isagiina ma iman, ilmihii yaraana ma keeni.
Kow. Marka ilaa mise saacad buu kaa maqan yahay?
Markuu kaxaystay ilmihii yaraa, uu kaxaystay duhuradii bay ahayd markuu qaatay ee aan soo kacay. Maalintii oo dhan sugay, ma iman. Habeenkiibaa haddana dhashay, habeenkiibaa dhammaaday, mana iman.
Maalin iyo gelinkeed iyo habeen buu la maqan yahay. Subaxii dambe markii waagu beriyey oon yaabanahay oo dee jirhkaygii iyo hormoonadeydii iyo halbowlahaygii ilmihii yaraa inaan nuujiyo dee hooyo u baahnayd oo xaaladuhu ijeexjeexeen, oon ilmihii yaraa sugayo oo aan soo kacay oon isleeyahay ilmihii yaraa sidan kuma salownee. Ninkii waatuu odhan jiray cid baan ilka ka siibay, ilmaha yar ilkaba ma lahayna, talow maxaguu geeyey?
Haye.
Ayaa oon albaabka raba inaan ka baxo, intaan sii luudo aan Saalax raadiyon ku idhaahdo, "Saalaxow, alamtaro soo dhaaftaye ilmihii yaraa layga qaaday aan umulay," ayuu albaabka iga horyimi. Waxaa iga horyimi ninkaygii.
Dee ninkayga ha odhan lagugu dhufayey waxaasoo kale. Hablaha saad ula damqanayso, saan idinla damqanayna u naxsantaha isku leedahay, alla gabadha ilmihii baa laga qaaday, gabadhii caawa dhufan. Ninkaygii ayaa dhakhtarkayga igaga horyimi. Waa sababta la yidhi walaashaas kuma hubtiya seedigaha colaysan. Waana hablaha Soomaalidu keliya ta sooma ogidin. Maygaan ka daaya horta. Ku soco. Habla waan idin jeclay horta, hablaha waan jeclay, wallahi xoog baa u jeclay, laakiin waan ka xanaaqa markaasoo kale, waan nacabay gabadh sanbacdayna waxaan oo kale dhegeysto because of waa bahdil this bahdil ninkaygii.
U qaado, u qaado.
Ku soco nin baada.
Maxaan idhaahdaa? Ii sheeg adigu, magac u bixi.
Yaa.
Magac adigu u bixi.
Qumaygii aan la joogay.
Qumaygii aan la joogay ah.
Ha.
Xaasil arrin maahe.
Ha ku garaace, ku soco markaa. Dhakadaa kaa garaaca weliba.
Cabdilqaadirow.
Haya.
Albaabka markaan rabo inaan ka baxo ayuu albaabkayga horyimi. Halkaasoo kaluu soo socda. Waa arag wejigiisa, araggan saa u arkay wejigiisa, wadnuhu hoos buu ii degayaa rog. Waan soo baxay, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Gurigii baan imi, qolkaygii baan soo galay. Cabdiqaadir uu soo galay, albaabkii buu xiday, qolkii fadhiguu galay, xoogaa buu ku jiray. Waan sugayaa intuu fadhiga kasoo baxayo. Xoogaa buu ku jiray, uu soo baxay, qolkaygii buu soo galay. Waxaan ku idhi, "Ilmihii yaraa mee? Waxaan doonaya ilmaha yar inaan nuujiyo, xagaad geysay?" Markaasuu yiri, "Ma ilmihii baad rabtaa? Haa. Maadaa doonaya ilmihii inaad nuujiso? Haa. Inakeen."
Yaa.
Wuu baxay, inakeen. Wuu baxay, fadhiguu galay. Markaa waxaan isiri fadhiga ayuu ilmihii yaraa dhigay oo fadhiguu rabaa inaad ku nuujiso, de ilmaha uu kula hayo oo ilmaha uu kuu dhiibo, ilmahaad caanaha siisaanoo ilmahaad garbaha isla qabataan. Royal fadhigii baan soo galay, uu iga horgalay, fadhigii baan saa soo galay. Halkan wuxuu kasoo qabtay fadhiga. Markaan saa usoo galnay ee uu saa u galay, halkan kale wuxuu kasoo qabtay. Marka waxaan uu ku foorarsaday soo qaaday, waan sugaya, gacmahan saa usoo dhigo, ilmihii yaraa ayaa sugaya. Soo jeesadkuu saa u soo jeeday, gacanta wuxuu ku sidaa iyo baarti 21 iyo Royal.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waaba wareer, waxaa weeye waaba wareer, waaba naxdin naxdine. Ya, okay, waxaa samaysaan, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Leegta wada saara.
Ama like saara guys, horta ban like tan aad ilowdeen saara. Okay, habeen dambe soo qorteen. Thank you guys, Allah idin sharfo. Hadda saas caawa aad u wanaagsantihiin. Waan ku daraya, laakiin sababtoo ah waan idin jeclay anigu haddaan ku daraya. Waa yaraynayna, laakiin pagekaas baartigaa dambe caawa kafeyga waan soo ilaabay. Okay, like saara hal mar. Ma baxsanaya, ma baxsanaya, ma baxsashadii waan iga joojiyey. Ina mariya guys, ina mariya. Idinkoo la habeen dambana caawa idinka dhigaya, ka warama markaasaad leedihin. Let's go, ina mariya.